Ahaa uusan dadka kala tashan, banooni nin keliya iska wato macquul maaha. Inuu yidhi nin walbaba meeshiisiiba u noqonayaa oo muxuu ahaa mana dhacayso inuu nin keligiis uu iska wato. Hadalkaasu wuxuu ahaa hadal bulshada Soomaaliyeed wax tar leh. Mar walbaba qofku wax kastoo soo galay, laakiin hadduu wixii wax hore oo hore oo soo galay hadduu intuu wax ka bedelan oo muxuu ahaa dadka wax u taray oo dadka wada dhex hadduu ka hadlo, waa wax la taageeri karo, waana taageeray kelmadda iyada. Waxa Soomaalinimaana ku taageeray, maadaama Soomaaliya ay u baahan tahay in la sabato bixiyo oo dowladnimo la helo, muxuu ahaa ummadda bulshada Soomaaliyeed oo dhan dowlad u wada dhexe aysan noqon wixii shalayto maxay ahayd toy shalayto Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, waxaa lagu haystay waa dictator baa lagu haystay, waddankuna wuu haystay, wax kaloo lagu haystay ma lahayn. Haddii marka dictatorkii nin wax xukumayo oo wax kala wado oo bulshada wixii xukunkaas muxuu ahaa ka hor yimaadana madaxa ka jaraya, laakiin sida kale ummadda Soomaaliyeed way haysatay, dhex baana loo wada ahaa. Marka waxaa loo baahan yahay marka madaxweynihii maadaama uu dhex ummadda u noqon waayey oo muxuu ahaa maxay ahayd toy wax xala oo soomaalinimaan aysan meesha ka muuqan, qofkii yidhaahdaa muxuu ahaa fakar wax Soomaali danoo ka hadla, Soomaali inay taageerto waa loo baahan yahay. Laba nin baa hadda hadlayey, labada nin oo hadlayey oo nina uu ahaa Cali Wajiis, nina uu ahaa ninkii hadda oo nabadoonka ah. Caqli Soomaali isku raacda kuma hadlin, midna kuma hadlin. Cali Wajiisna wadaadnimona kuma hadlin, diinna kuma hadlin. Waxaan Soomaali baa wada leh. Soomaalida hadduu muxuu ahaa wax ku soo kordhinayo ku hadlo, wax wanaagsan bay ahaan lahayd. Hadduu diinka hadlana wax wanaagsan bay ahaan lahayd.
Laakiin Cali Wajiis wuxuu leeyahay waa loo dhan yahay guddigan, ma arkaysa, waa loo dhan yahay, waa in la taageeraa.
Maya, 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 de waxa weeyaan adiga waxa weeyaan naclatala kaadib iyo rasuulku beenaale waayo, beenti waayo, wax loo dhan yahay xagee ka jirta? Waa kaadib waayo.
Laakiin Laakiin macnihii shanta Soomaaliyeed baa ku jirta uu leeyahay, macnihii 4.5 baa lagu dhisay, marka Soomaalida oo dhan baa u dhan.
Waa beentis waayo, waa beentis waayo. Naclatala kaadib iyo rasuulku wadaadna wuu sheeganaya, waxa weeyaan waa kaadib waayo. Wax haddaa been ka sheegta, haddii wixii 4.5 haddii lagu dhisay waa run, waa lagu dhisay, laakiin waxa hadda meesha ka socda mar 4.5-kii maaha. Shakhsiyaad in lasoo kaxayso la yidhaahdo dad dhan bay matalaan, muxuu ahaa dad dhan baa masayrkooda shakhsi matalaan maaha. Waa in dadka ay soo doorteen haddii macnaha maxaaha ay dadkooda ay kula noqdaan, waa inay dadkooda wakaalasho ka haystaan, hataa laftigooda 4.5 dadkii kaga yimid waa inay dadkii ay ka yihiin. Matal ahaan oo kale maamul goboleedyada dad baa xildhibaana baa ugu jira, senataro aqal sare iyo aqal hoose kuwaa baa ugu jira. Haddii marka Xamar waxaa ka socda dadkii maamuladii haddaysan taageersanayn oo nimankii madaxda ka haysan taageersanayn, muxuu ahaa waa inay kula noqdaan, xal ka keenaan. Haddii kale muxuu ahaa nin keligiis iska socda oo muxuu ahaa xoogaa laaluusha la siiyey ama xoogaa mushahaar fiisanaya oo wax soomaalinimo ah maaha, qadiyad la isku wada raacsan yahayna maaha, xalla ka imaan maayo. Waxaa imaanaysa sida hadda loo kala taagan yahay in loo kala taagnaado. Marka Cali Wajiis wuxuu u hadlaya muxuu ahaa reerna waa Xamarna waa joogaa, mushahaarna waa qaataa, banoonigaasaa wadana u wadanaa. Xasan inay dadka macnaha la marsiiyo baa la doonaya, lamana marsiin karo, nin walba gurigiisa buu joogaa. Xaqada iyo xaqadaha laga hadlo, maamulna waa leeyahay. Wuxuusan macnaha dadku isku raacsanayna meel ka socon mayaan, waa jugjug meesha ay joog waay. Wax ummadda Soomaaliyeed dan waana ma noqonaysaa.
Waay.
Marka labadaa nin kumay hadlin wax kan kaloo hadda hadlayeyna isagu waaba cadiifad hadlayey oo dee muxuu ahaa isagu taasu sidii woolooradii Soomaaliya oo kale buu hadlayey oo reer iyo reer iyo muxuu ahaa xagga waa lagula jooga iyo taasuna xal ma noqonayso. Oday dhaqameed buu hadlay, oday dhaqameed iyo nin siyaasiyana inay wada hadlaan maaha. Maxay sababtoo ah difference baa u dhexeeya. Oday dhaqameed kale wuu la hadli karaa, laakiin nin siyaasiya baan la hadlayaa. Ninka adigoo siyaasigaagi aawi. Waxaa la rabaa siyaasiga siyaasi kale inuu joogaa, dhaqankeedka dhaqameedka uu joogaa. Baashu level bay leedahay. Baashu hadday isku dhex dhacdo habar walba hadasho, ummaddii waa isku dhex yaadanaysaa. Waxa weeye nimanka hadda hadlaya maxay Soomaali jagaday ka hayaan? Xalijo Wajiis dowladda Soomaaliyeed jagadee buu ku hadlaya maanta nagula doodaya, dowladnimo nagula doodi maayo, qabiil buu nagula doodaya. Odagaan muxuu ku doodayaa? Dowladnimo ku doodi maayo, qabiil buu ku doodaya. Waxaasuna dowladnimo iyo qarannimo iyo soomaalinimo maaha. Waxaas waa in laga tagaa oo loo tagaa qarannimo iyo soomaalinimo oo laga gudbaa. Marka maxay ahayd toy ninka la yidhaahdo waxaa soo hartay Xasan Sheikh baa soo hartay. Xasan Sheikh macnaha waxa weeyaan ummadda inuu waalahu rabaa, isagu wax dana uu kale lugtusaa ugu walaaqaya. Abgaal buuse waxuu ahay, Habar Giiribse waxuu ahay, Hawiise waxuu, Daarood buse waxuu, Soomaali buse waxuu. Wax Xasan Sheikh maanta laga sugayo oo Soomaali ka sugayso oo qarannimo oo dowladnimo male. Xasan meel gabaahiriga.
Buu ummadda Soomaaliyeed uga tegey. Waxa uu macnaha Soomaali maanta ay ka sugayso oo Xasan looga fadhiyo inaba ha yaraatee ma jirto. Sababta waan soo aragnay 4, 8 sano buu Soomaaliya ka dhumiyey, 4 sano hore iyo 4 sano dambe. 8-daa sano Soomaaliya waa ka dhumiyey. Wuxuu kaga tegeyna maxay ahayd? Hataa laasareeti maalin dhowd baa la jejebinayay, cusbitaaladii baa la jejebshay, cusbitaal baan noolayn, maxay ahayd, dibdays baan noolayn, maxay ahayd, aeroboor baan noolayn oo dhinacyadiisii oo dhan baa soo diyaaradii adduunka o dhan hadda waa ka baqeen oo inay diyaaraduhu guryo dheer dharaaday gafuurka daran baa laga baqaya. Muxuu ahaa, xeryo ciidan baan noolayn, maxay ahayd, sameecad dibadda baan noolayn, maxay ahayd, Soomaalis haysata baan noolayn. Macnaha dhibaatadii Soomaaliya haysatay oo 30 iyo dhowr sano dilay ayuu baasiyi kusii bilbilay. Wax laga sugayo oo macnaha waxaan oo hadda watana waa wax ummadda Soomaaliyeed sii kala dilaya oo sii kala fogeynaya oo qarannimadii, muxuu ahaa, wixii shalay la dhoodhoobay waa wax sii kala dilaya. Waxaa soo haray nimanka xildhibaanada sheeganaya iyo sinitirada hadda baraarugaya oo kacay, hoos bay ka dhuuqayeen. Hadda markay wax walba ka dhammaadeen, Cabdiqadiid baa hadda u bilaabay. Inta kale koley, inta kale hadda waxa la milumana waxay isleeyihiin xoogaa Xasan kula sii dhuuqay bay isleeyihiin, laakiin ciday wax ugu maqan yihiin oo Soomaaliya male. Marka anigu waxaan leeyahay, war Soomaaliyay, ama Xasanow, miiska ku soo noqo. Waxa weeye doorashaa jirta, dadkaa tartamaya, haddaad tartamaysid de kolley muxuu ahaa mooskii aad beeratay baa cunaysaye. Maxay haytoy ummaddaa tartamaysa, maxay haytoy miiska soo saar. Waxa miiska waa lagula leeyahay, Soomaali baa kula le, miiska soo saar. Muxuu ahaa, tartan haddaa gelaysana ka qayb gal, laakiin waxan waa qaran Soomaaliyeede, qarannimada miiska soo saar. Haddaad doonaysid inaad muxuu ahaa ummaddu taariikh xumadaa kaga tagtidna, dee waxaa ogaataa dee maxay ahayd toy inaad muxuu ahaa marka u dambaysa dee adiga laftigaaga xataa maaragtay sakuuradkaagii iyo nabadgelyadaada baa ku soo sababta drones baa ku dul wareegaysa aan cid wadata la arag. Maxay ahayd toy marka adiga laftigaaga naftaadaa qilqiil galaysa. Haddaad waxaan sii wadid, ogow inaan muxuu ahaa sakuuradkaaga uu qilqiil galayo, naftaada xataa halis ay gelayso. Taa waa inaad ku xisaabtantaa. Waana lagu gubanaya. Waxaa sii soconaya wixii horey soo dhacay wax ka sii ka daran baa dhacaya haddii muxuu ahaa iyadoo heshiis lahayn sidaan lagu wado. Wixii horey dhacay wax ka daran baa dhacayo. Qarannimadii waa wixii laysu keenkeenay waa burburaysa. Awalba dee dowladnimo shaqaynaysa oo muxuu ahaa Puntland ka shaqaynaysa, Mayland ka shaqaynaysa, Galmudug ka shaqaynaysa oo qarannimo Soomaaliyeeda, macnaha maamul goboleedyo iska ma garanaysaa, iska muxuu ahaa aan gaamurin baa iska wada jiray oo muxuu ahaa sakuuradkoodu 100%. Ummadda Soomaaliyeedna hal baan leeyahay. Waxaan leeyahay, war Puntland ku daydo, wax kalaa kaga dayanaya, waxaa kaga dayataan argagixisada la dagaalama oo meelaha xukuntaan, maamul goboleedyada meelaha xukuntaan oo gacanta ku wada haysataan yeesha. Mar baa dhimanaysaane, marka muxuu ahaa laba jeer ma dhimanaysaan. Argagixisada ummadda Soomaaliyeed ku soo duushay oo adduunkana international terroristaha ka caalamiga la dagaalama oo meel allaale meesha maamul walbabu waxaa isku daydaa inaad gacanta ku dhigto dhulka aad ka tirisid oo masayrkiisa yeelatid oon lagula yeelan oo Al-Shabaab duurka iyo buuraha ku saarnayn. Meel allaale meesha aragtid kula darato, ciidan u abaabshid, u tababaratid. Qof walbow, maamul walbow, ku dadaal inaad la dagaalanto sida Puntland ula dagaalamayso inaad ula dagaalanto. Taas baan waxaan iyo markii nabadgelyo la helo hadhow haddii wax laysula yimaado wixii wax caam oo Soomaaliya oo dhan wada leedaho shaqaynaysa ay noqonaysa oo meel walba nabadgelya noqonaysa. Hadday Puntland keligeed hadda la dagaalanto oo inta kala haysato, jugjug meeshaadi joog weeyaan, Soomaaliya xalkeedii lama helin, lamana gaarin iyo muxuu ahaa dowladnimad lama gaarin. Sababtaa dhulkii Soomaaliya meelo ka mida nimankii baa weli jooga, nabadgelyo xumay wadaan, qoortay dadka ka jaraya, cashuurtii bay ka qaadayaan, wax walbay ku samaynayaan, nabadgelyaday wadaan, adduunkii iskuma aaminayo, Soomaalidii meelaha qaarkood iskuma aaminayso. Laakiin maxaa la iska aamini karaa markii nimankaas sida wada jira loola dagaalamo oo maamul walba wax kale ha fiirine inaad meeshaa joogto ka samaysid nimankaas ku day. Anu taas baan ku talinaya. Wixii aad weydiinaysana macallin diyaar waa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdisalaan walaalkanaga oo ma arkaysa macnihii xanuun ka soo kacay hadda si fiican buu u dhigay, Soomaalinimo u hadlay. Waanu soo dhowaynaynaa sida quruxda badan Cabdisalaan ma arkaysa macnihii uu ummadda Soomaaliyeed ula hadlay. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin eebaas iyo caafimaadkiisana tam Ilaahay ha uga dhigo Cabdisalaan walaalkeenna. Cabdullaahi Aadan Isaaq ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Cabdullaahi, soo dhow.
Warniyow, waa dhowahay, waa mahadsan tahay, laakiin haddaa baan karkaraya, haddana waan waa xibinteeda, ma garata?
Haye, karkarka iyo deganaanshaha labadaba isku kaay dar.
Waxaan rabay waxaad sheegaysay oo dadka wax run run ah yaa ka buuxay, sababtay tahay dad baa been moodahay moogta.
Nacam.
Waxaa tiri gabdhaha jooga Xamar baa tiri waxaa loo isticmaalaa si maxaa kaa galay oo meel kasta oo dhan baa laga galaa oo shaqay raadsadaan. Haddii shaqada waxaa la yidhaha waa lainsiinayaa liin galmoodo. Taas markhaatigeeda caawa ana kuwa hayo ayadoo maqal iyo muuqaal ah. Xalay caawow, maanta Isniin bay ahayd, Axaddii baan dhegeystay. Meeshan amarka dhacaan kuu sheegay markii nimankii Xamar ay dadka cadaalad darro ku sameeyeen oo kursiga Soomaaliya boobeen oo meesha unugaa la dheheen, kuwii ankii kasoo faniinay oo UK joogay milyaga Daahir Cali isagoo wuxuu furtay maxkamad dadka futadooda wax looga raadiyay, ma garata?
Haye.
Xala gabar waxay tiri Isaaq ah oo Habar Yoonis ah yaa waxay soo wacday ninka la yidhaahdo Daahir Calasow. Waxay tiri: "Walaalow, 4 sanaan u shaqeynaya idaacad, mar dambaa iri nin wasiir ah idaacaddan lacag kama qaatee, waxaad i geysaa meel aan wax ka helo." Wuu soo waday nin wasiir yuu ii keenay. Ninkii anigoo meesha fadhiyo biyaa la igu daray, aniga gabdho badan baan ahay, biyaa noogula daray, yaa noogula daray waxaan aqoonin. Markaan biyihii cabnaa meesha aan ku sirinay, meesha baan yaa noogala shaqaystay, waan cararnay, uur ayaan wada noqonnay, cid wax noo qabataa weli. Suldaankanagii markaan wacno u sheegnay waa lagu xirayaa baa la yidhi. Waxaan rabnaa dadka adaa caawiye inaad waa meel la tuuranaya 5,000 baa yaa fiirsanayso. Bal Ilaah baan kuu dhaashay, bal cadaalad darrada fiiri. Intay gabdhihii Xamar wax ka waayeen bay haddana Daahir Calasow muday in wax u taraa. Daahir Calasowna waraabo kale. Waxaan rabaa inaad cadaaladda aad nimankii asaga ah ayaga aad noo wacdid, maxkamadaada aad wax noo raadiso. Wuxuu yidhi haceebeynku iyo nimanka xildhibaanada waa nimanka xilka nagu matalo, waxa kuu dara noo sheeg. Islaamkii oo dhan baa qayliyey. War gabadha waxaa la yidhi gabdhaha afka ha qaban, afka Alle ku qabaye, cadaalad bay kusoo raadsatay, annagaa la hadalnay, annagaa kugu soo xirnay, waxaad ku haysay cadaalad baan furta. Ilan waxaa tahay magafaha Xasan baa tahay, ilan UK joogaa la yidhi, ma garata?
Haye.
Okay, dadka kule been buu sheegaya, Ilaah baa kugu dhaashay, munaafiqiin wey. Waa kuwa kale been buu sheegaya, waa kuwa naga kufsada, ma garata?
Nacam.
Bal Ilaah baan kugu dhaashay, fiiri bal ninka jooga Yurubtan oo qof uusan taaban karin ee gabadha usoo cabatay ama lacag.